Maantana waxaan la kulanay guddoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateye. Guddoomiye, bal ugu horreyntii xaaladda guud ee degmada Baki sidee bay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmada Baki horta waa degmo aad u ballaaran, waana nabad, waana barwaaqo oo waqtiga abaaraha waa ma jiraan maanta, waa nabad buuxda. Degmadu waa degmo aad u ballaaran oo xoolo dhaqataa u badan, dadkeedu 78% ay xoolo dhaqato, inta kalena ay beeraley tahay. Marka waa degmo isku jirta labada qaybood saas.
Waan gartay. Bal in maalmo hore waxaa laga bilaabay diiwaangelin tijaabo ah degmada Baki oo ay ka mid tahay degmooyinkii Somaliland tijaabada ah laga qaaday. Bal diiwaangelintaasi maxay ku saabsanayd, maxaase ka soo baxay?
Horta diiwaangelintaasi waxay ahayd diiwaangelinta lagu geli doono doorashada oo tijaabo ahayd. Sawir baa laga qaadayay isha ah qofka iyo far ama faraha. Haddii mar labaadna uu ku noqonayo oo 300 oo qof baa laga qaadayay marka hore, 200 baa dib ugu noqonayay. Haddii labada boqolee dambe uu celiyo uu iska qabto, waa lagu guulaystay bay ahayd. Haddii uu qaban waayana waa lagu feelgaroobay ahayd oo baalkaas waa la kansal garaynayay. Marka waxa weeyaan shantii boqolba way galeen, jawaabtii weli anagu ma hayno, laakiin si nabad oo qurux badan bay u dhacday tijaabada diiwaangelinta, tijaabadii oo ahayd doorashada lagu geli doono oo tijaabo ahayd iyadii Hargeysa laga qaaday iyo Hargeysa.
Diiwaangelintan kale iyaduna ka bilaabmaysa guud ahaanba degmooyinka iyo gobolada dalka Somaliland ee iminka muranka badan iyo qabqabsiga badan iyo cabashada fara badan uu ka jiro gobolada Somaliland, degmadiina Baki iyo maamulkii iyo dadka deegaanku maxay ka qabaan?
Horta runtii degmadani un Baki un maaha, dalkoo dhan bay ka dhacaysaa. Annaguna dalkoo dhan umaan dalkan ka mid nahay. Haddii aan ku warramay 8dii bilood ee hore lacagta lagu sameeyey hawshan lagu soo waday degmooyinka laga gooyey, kabkii degmooyinka oo la gooyey bay ahayd. Markii hawshaa la waday ee laga soo shaqaynayay muddadaa dheer ee guddiyada farsamo loo saaray ee heer qarana, dee lagalama tashan gobollada iyo degmooyinka arrintaasi qaabkay u qabsoomaysaa oo lagalama tashan. Markii ay soo dhamaatay waxaa loo yeedhi dhowaan iyo maroma ka dhacdhacay degmooyinkii gobollada loo yeedhi dhowaan, Hargeysa la iskugu tegey. Markii la arkay shaxda lasoo dhigay oo gobolladu ay saluugeen markaas oo ahaa 28 tiim in gobol walba la geynayo, gobol waliba in iskii loo yani isaga loo yareeyey buu qaatay marka hore. Markii la galay 93 degmo iyo 14 badhasaa baa isku yimid, muddo 3 maalmood laga doodayey. Markii la sharxay waxay noqotay arrintaasi arrin meel loo dhaafo la waayey, oo waxay noqotay dadku inay kala doortaan laba qodob oo keliya. Mar haddii meel loo dhaafaa jirin, 200 oo tiim oo dalka oo dhana ayaa jira. Labada boqol ee tiim in lixda gobol wixii ka googo-ayna ku hoos jiraan ama degmooyinkii ama gobolladii ka go'ay gobol kasta ku hoos jiraan, in labadaa boqol midba mar la geliyo iyo in gobol walba 28kiisa tiim qaato ayaa la isbarbar yaallay markaa.
Degmada Baki intii aad joogtay eed maamulka ka ahaydeen goladiinan cusubi, maxaa eed guddoomiye u tahay, maxaa u qabsoomay degmada?
Runtii anagu waxaanu nahay golihii 20ka bilood shaqeeyey, sanadii 8 bilood baan soo shaqeynay. Anagu inta badan waxaan yani ahayn oo dadkii ballan qaaday in isbeddel laga keeni doono degmada, isbeddelkaasoo raali gelin doona bulshada, aanan raali gelinayn shakhsiyaad ama xildhibaano ama madax kale aan raali gelinayn, inaan bulshadiina soo doortay raali gelino ayaan markaa loo qaadan. Arrinta haddii aan kaaga warramo wixii u qabsoomay, 182 mashruuc baa dhammaaday oo shaqeeya maanta degmada intaa joogo. Haddaan ku kaaga dhigdhigo waxa weeyaan qaybta waxbarashada, waxaa xagga waxbarashada waxaa looga qabsoomay 8 iskuul baa dhismay oo saddex iyo mid secondary oo weli la dhisay laakiin la dhigto labada fasalkii labaad maraya.
Dhexdaas waxaad ka caban jirtay baabuurta Baki ka imanaysa iyo degmada Boorama kantaroolada u dhexeeya in cashuuro dowladda hoose aad isku qaban jirteen. Arrintii halkee bay ku dambaysay?
Arrintaas waxay ku dambaysay, arrintu waa arrin aada u fool xun oo waxaa ka soo baxa dalka ama wadaniga, wax soo saarka wadaniga ah, in laba jeer la cashuura waa xaaraan. Wixii dibadda laga diiday in laba jeer la cashuuro, kana waaba wadani oo wixii waddanka ka soo baxay wey. Waxa weeyaan annagu degmadayadu waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka iyadoo ka soo baxa iyo dakhliga ku tiirsan yahay. Intii anagu baabuurkaan ka soo qaadnay Land Cruiserka ah oo matal 30,000 oo ah, in ka badan bay Boorama ka qaadaa, waana xaaraan. Dejin bay leeyihin, 4,000 ama 5,000 bay leeyihin, 40,000 bay ka qaadaan. Arrintaa waan ka dacwoonay, barasaabka waanu sheegnay, wasaaradda arrimaha gudaha waanu sheegnay, sharciyaddii waan soo hordhignay, iyaguna wayna diideen maayirka iyo xogayuhu. Arrintaa in gobolka farageliyaan dabcan runtii iyagoo un dadkaas inay aqoon u leeyihiin aan moodi yani barasaabka arrintaa u xidhay. Waxaa loogu jawaabay arrimii gudaha idinkuna kordhisa.
Anigu sideed baan u daynay dadkuna markuu yani marka waa culays dadka laba la saaray, ninka beertiis yani shidaalka ku baxay naqaana, shaqaalaysa.
Laba jeer cashuur.
Laba jeer la cashuuray. Halkan duleedkana wuxuu ka soo go'ay Ethiopia iyo Jabuuti midna ka soo gelay. Waa mid aad u nasiib daraa in laba jeer.
Kolka Ma la suran karin labadiina maamulka degmada Baki iyo ka degmada Boorama ayaan wax wada shaqayntoodu ay aad u hooseysaa iyo xiriirkiinu?
Maya, Dee degmada kuma wada shaqeeyaanba sideeba. Way tartamaanba oo dakhliga iyo cashuurta iyo waxqabadkii ku tartamaan, laakiin cidda noo dhaxaysa waa maamulka gobolka ee qaladkayga kala saxdaa markay qaldan qabataa. Kaasina weli ma dhicin in qaladkayga ka qaldan la qabto. Waan saa soo hordhignaa anagu. Barasaabka horreeyey warqad buu qoray, uu leeyahay cashuuraadka ogaada, amar kuma amraya qolada. Iyaguna way ka dacwoodeen, waxay idhahdeen annagu waan mar haddaan nahay dowladda hoose, tacriifta saan doonaa golaha deegaanka u dhigaya. Arrintaasna waa arrin dadka culays ku ah oo nasiib darraa.
Bal ka waran waxyaabaha aanan degmada hadda aanan u qabsoomin ee aad ee under process ku jirta ama xukuumadda aad baaq ugu dirsanaysaan in wax laydinka
Horta xagga xukuumadda waxaan ka codsanaynaa dugsiyada sare oo ku yar degmada Baki, iyadoo oo 30 dugsi leh hoose dhexe, dugsiyada sare hal dugsi baa ka dhisan oo xarunta ku yaalla. In dugsiyada sare wax laga qabto oo iskuulladu anay markay eerkii gaadhaan fayl garoobin oonay suuqa gelin. Afartii dugsiba waa in dugsi sare laga dhexaysiya la dhiso, waana codsanay. Kale waa in hay'adaha sharci fulintu ka shaqeeyaan degmada. Kama shaqeeyaan runtii. Boolis anagu ma lihin, saldhig ma lihin, gaadiid ma laha, maxkamad ma jirto, waxaas ma jiraan. Hay'adaha sharci fulinta iyo nabadgelyada ka shaqeeya haddaanay jirinna, qaabka dowladnimo lama dabaqi karo, lama dabaqi karo oo dowladnimada waxbaa ka dhiman. Ta kale waxa weeyaan waxaan ka codsananaa degmadu wax soo waa degmo wax soo saara. Suuqana waxay ka tagaan jidadka suuqa laga geenaya waxaan soo saaro aad bay noogu xigeen. Taa lafteeda waxaan doonaa dowladda inay gacan naga siiso iyo hay'adaha samafalka WFP iyo FAO-ba.
Arrinta haddii ay dhibaato ay dhacdo xagga ammaanka.
Waxaa kale processka noogu jiro oo maanta qabsoomaya oo qorshaysan oo maanta gacanta lagu haya xafiiska degmada oo markii hore dusanaa waa la dhisaya.